Mustambeed talada siiya oo ka shaqaysiiya xataa doqon ma waaye ayaa Garxajis la yidhaa war dad xataa waxaan bedeli weyday yaa ka shaqaysiiyo saaya saaya saa kaafar kaana saafar. Laakiin cidda haysa talada muhiim maaha. Dhammaantiinba Somalilander baynu annagaa wasiirka maaliyadda u haynay Muuse Biixi, annagaa Siciid Sulub fadhiyey oo Siciim ahaa, Waran Cadda ag fadhiyey, Siiraanyo Duur baa u hayey, Waran Caddaa mar u hayey. Ceeb kuma jirto in cid qabiil kale ay qabato, qabiilku muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiima inaan ceeb idinka raacin Garxajisa waa guddi mustambeeda u samaysaan oo talada la berber istaagta, taasa ahmiyadda leh. Laakiin haddii Muuse 7 sano ka daba qaylinaynay taliyaha bilayska iyo in Axmed Tiiro RRU-da hayey iyo nabad sugidii aanu isku haynay, dee muhiim maaha meelahan aad ka sheekanaysaa. Waxaa muhiima rag tala qabeen inay meeshii ku fadhiyaan ama tala wanaagsan lagu hagayo. Ila wasiiradu waa koob biyaa wixii lagu shubto. Qofka hadduu maran yahay waa inaad wax ku shubato. Hadday laakiin marka hore waxaad dooratay qof ay ku jiraan heeg, miyaad koob madhan soo qaadanaysaad caana ku shubanaysaa isagoo koob caanoo buuxo ku hor yaallo? Qof waalan baa tay dee. Marka Cabdiraxmaan koob madhan buu soo qaatay, caanana kumuu shubin oo intuu garanaya way soo dhaaftay. Marka dadkii caanaha ugu shubi lahaa odhan lahaa koobkan qaad, caanaha ku shub, iska daayo kaas buuxa ee caanahu ku jiraan qaado, dadka kala hagi lahaa. Marka wasiiradiisa doqon ma waayaa. Ahmiyaddu maaha qabiilka ay yihiin. La taliyaashii la talin lahaa garaad Garxajis lagama waayine, caqligan 6 bilood dalka ku xoreynay, nisaaq ku xoreynay na lagama dhex waayine. Albaabka isagaa xidhay, anigana tala wanaaggu igu dilay. Afartii meesha fadhiyeen waxay istiraadeen ninkan xiniyaha lee talinaya ee fadhinaya is horta iska qawraca, odaygana sida fataatiirta ku ciyaara, isna uu ku waafaqay.
Liibaanow, dadkan wasiirada u magacowday Ciro, maadaama aad xisbiga Wadani ahayd, miyaa taqaana dadkani? Dadkani maxay ahaayeen? Ma taqaana dadkan?
Waa xashiish iyo kudaafad loo keenkeensaday, mabu xulan. Mid inaw Siciid, mid Boqor Buur Madow, mid Cadde Gude, mid islaan Caasho hagbad bixisay, mid islaan baloor yar hagbad bixisay, mid islaan baloor yar bixisay, mid Kaah, mid Kulmiye, mid balaayo, mid dee waa iskaash muxuu hayay maradii maryaaloolka ahayd ee laysu gegeyn jiray ee islaamuhu toli jireen ee guriga wixii ka dhamaadaba lagu kori jiray. Marka wax la xushayba maaha, waa wax loo keenay. Wixii loo keenayna iskamabuu shaandhaynin dee, ilaa intuu garanayay Cabdi way dhaaftay. Waa taa dee saakas taladii sanada. Marka markaabkiisa doqon ma waaya.
Su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Su-aashii
Niyow, su'aalo fara badan baad weydiisay. Hold on de, su'aal baan weydiinaynaa caaqilka. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
English maala usawala siinaya su'aalaha qaado.
Marka aad ka tagto, caaqil, innaga dhexdeenna iyo mucaaradadeenna iyo qarannimadeenna iyo waxa xaydaamka Somaliland ku jira dhexdeenna, marka aad ka tagtid ee Somaliland bannaanka aad iska taagtid, ma kuu muuqataa Somaliland in uu jiro cadow bannaanka kaga soo duulay oo xilligan xoog weyn?
Dabcan haa. Somaliland waxay ku taallaa Baabalmandab, waxay ku taallaa geopolitics meel aada ugu wanaagsan. Waxay tareed ku tahay muxuu ahayey dhaqaalaha geeska. Haddii Somaliland dowladda ictiraafa noqoto, meelo fara badan dhibaatooyin waxa weeye economigoodu hoos buu dhacaya. Somaliland Soomaali ma ogola inay ka godo, taasina waa carqalad kale. Soomaali oo dhan ayaa diidan nabadgelyada u diidan, iska daa ictiraafe. Marka miyay jiraan inaad weydiiso su-aashaasi? Waaba dee iyada lafteedaba waalan. Su-aal kale.
Okay, waayahay caaqil, mar haddii ay jirto in cadow fara badan, hold on, inaad
Ha ku noqoni kartaa.
Dada
waa dhammaynayaa. Maadaama oo aad u jeedid cadow fara badani inuu maanta jiro oo bannaanka Somaliland kaga imanaya oo jiritaanka Somaliland ku soo duulay oo aan Cabdiraxmaan Ciro aqoonin oo aan Liibaan Cadaale iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah iyo Kulmiyo toonna aan kala jeclayn uu jiro, sidee baad jeceshahay inaynu u wajahno cadowga bannaanka Somaliland kaga imanaya si jiritaankeenna u shaqeeyo iyo ictiraafkeena waxaynu rabno?
Inaan haayadda nabad sugiddu ee shalay fadhiday aanay duubin Kaah iyo Kulmiye iyo daanta Garxajis iyo Caddo Gudo wuxuu yidhi. Hay-adda maanta fadhidaana aanay Muuse iyo Sabayste ku mashquulin oo afar ciyaal oo Garxajis iyo laba Habar Waloo lagu daray aan la odhan Muuse muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey. Hay-addii ku badbaadin layd ee warka dibadda ogaan layd waxay subaxii ka shaqaysaa Muuse herbood ku dhoofaya, haya loo sii diyaar garoobay. Sabayste muxuu yidhi? Saacad Muuse maxay yidhaahdeen? Soo qora Jigjigeer, soo basaas, maxaa la wadaa? Muuse hubbuu la baxsaday. Eeg, marka sidee loo badbaadinaya? Waa in la dhiso hay-adda nabad sugidda gudaha iyo hay-adda dibadda oo external wixii kaga imanaya jamhuuriyadda laga badbaadiyo, iyo tu iyada lafteeduba falqalalo ka bilowda Geeska Afrika oo intay lagu faragelin laha wax farageliya dadka geliya dadka difaaca ku jira inta badan goolka waa laga dhaliya, weerarkunba akhirka wax helaa. Su-aal kale.
Haa.
Liibaanow, Liibaanow, su'aal baan ku waa balukaadi Maye.
War inaad ii kaadi dee iminkaa soo gashay. War haydhe barbal sugniyo meesha dee waa laga horeeyaa.
War waa ku salaamayaa Liibanow, in adeer su'aal, laba su'aalood oo kale iska yar fudfud baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, adiga ahaan shakhsi ahaan yaad wax isleedahay waa Saylac waa majority labada reer ee isku haysta? Su-aasha labaadna waxa weeye, dowladdu maxay runta ugu kala sheegi leedahay labada beelood ee isku haysta Saylac? Sababtoo ah reer baa kibirsan, reerna waxa weeye dee ma kibirsano, si saxu u doodayaa. Ma isleedahay dowladda iyadaa ka dambaysa hurinta waxa weeye Saylac iyo labadan beelood madax iskugelintooda?
Wallaahi dee mid ku badanba garan maayo, waa laba tuulo, waxa weeye laba derkadood. Marka ciddii ku badani way dhisan lahayd oo daarahaynu tirin lahayd. Taa horta halkaa idhig, waa kaftane. Meesha abeesada wahiyato waa meel yaroo iska cidlaya, maqaaxyo yar ku yaalaan. Qodobka meesha yaalla muhiimkii waxa weeyaan, haddii aad i weydiiso, dee Ciise ilaa xeebahan soke way joogi jireen, laakiin sagaashamaadkii way guureen, way tegeen, dad tegey weeye oo jooga, waana sababta ku kaliftay in hal xildhibaan usoo baxo. Qolada Gadabuursina waxay soo saareen 13 xildhibaan. Taana mid laysa siiyo maaha, ee waa mid ku timaada ummadda meesha joogta. Marka population ahaan cidda meesha joogta ee badani waa Gadabuursi oo 13 xildhibaan bay soo saareen. Laakiin ma wada degaan? Haa. Ma is dhaleen? Haa. Magaalooyinkan ma wada joogi jireen? Haa. Weliba aan taariikhda in yar dadka idinku sheego, Garxajis oo dhan isku wada degaan mahay. Qaar baa Ceerigaabo naga jooga, qaarna waa reer Burco, qaarna waa Maroodi Jeexo, dadkii aasaaso annaga weeye. Beela Maxamed Case ka mid a iyo beesha Mabaasan ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle kasoo jeedo ayaa magaaladan wada joogi jiray oo wada fadhiya. Eeg, waana lagu soo kala horeyn karaa. Burco reer Xuseen baa aasaasay, laakiin dee magaalada Burco waa la wada leeyahay saaka. Hargeysana anaa aasaasay, laakiin saaka dee Hargeysa yaale, reer Hargeysa oo dhan baa le, afarta daamoodee degan oo deegaana, Carab, Habarawal, Gabooyo, muxuu Ayuub, ummadda meesha degan baa dee ayaa reer Hargeysa. Reer Burcana waad garanaysaa dee intay yihiin oo muxuu ahaayey saddexda beelood, afarta beelood, Carab iyo Ciise Muuse iyo dee labadii beeloodee waaweynaa. Marka deganaanshaha haddii dee aad weydiiso, Ciise Saylac waa deegaan jufooyin ka mid a, waayo eeg, reerka lagu yidhahdo Aadan Yunis waxay degaan Wajaale, Bahabar Aadankii Maxamed Casaan Soke waxay degaan Gabiiley, Makaahiilka shishe reer Nuurka waxay degaan Dilaa, Makaahiilka Jibriil Yunis iyo qoladaas waa Etoobiyaan oo xadkaasay joogaan. Qaybe Maxamed Case ka mid ah iyo jufooyin yaroo kale Gadabursiya ayaa xeebahan iyagu dega oo deegaana. Ciisahan laguu sheegaya shaqaba iskuma laho, qaar baa Canfarta la deegaana, qaar baa City, qaar baa Diridhabaa. Marka oon Somalilander baa ahayn, laakiin Ciisaha Mabaasanka iyo jufooyin yaroo kale oo nambarkood aada u yariyey ayaa jooga. Laakiin reerka Mabaasan la yidhahdaa waa deegaan oo waa Somalilander, waana dee reerka aynu xabadda wasiiro siino. Marka gobolka waxaa la isku siiyaa afar wasiir, saddex Gadabuursiya iyo mid Ciisa. Hartiga waxaa la isku siiyaa xabad Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa. Garxajis waxaa la siiyaa, maadaama shan gobol dego, ee afar wasiir. Habarawal maadaama Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex ay degto, iyagana waxaa la siiyaa afar wasiir. Habar Jeclo maadaama oo ay yihiin gobolka Sanaag, Togdheer, Sool oo Caynabaa, gobolkii Togdheer iyo Berbere oo Saaxila, iyagana waxay qaataan oo population ahaan iyo gobol ahaan ku qaataan afar wasiir nidaamka saami qaybsiga. Xildhibaanadana qof walba xinihiisu kula soo baxaa. Halka ay ka yara qaldantahay waa kootooyinka gobolada loo xidhay oo dee 80kii lagu nidaamkii 33-ka Ingiriiska. Marka doodda waxay iyadu ka imanaysaa haddii Gadabursi iyo Isaaq iyo dadka meesha joogaba laga daayiyo in gobol lagu kooteeyo xildhibaanada oo la ordo, ma laga yaabaa in beelaha qaarkood ay codadkii ku keeni kari waayeen xildhibaanada? Xildhibaanka wuxuu kusoo baxaya Somaliland tusaale ahaan 10,000, 7,000, 8,000. Marka imise xildhibaan bay reerkii soo saari karaan? Boram oo kale xildhibaanadeedu way u badanaysaa oo kootada way ka badanaysaa, waayo dad populationka aada u fara badan. Eeg, haddii la kooteeyo, marka haddii xataa kootada hadhow laga daayo, qabiilay noqonaysaa. Kaba soo qaad marka hadday Habar Jecla tiraa tolaayey oo wixii la qabiileeyo, dee codadkoodii bay isu wada geynayaan, xildhibaano adag bay ka dhufanayaan 83-kii. Garxajis oo kale tolaayeen isu daysano, meesha qabiil bay noqotay oo gobol maaha. Marka dee qabiil ahaan iyaguna way ku dhufan karaan. Gadabursin hadday talaaya idhahdaan, gobol ahaan way ku dhufan karaan. Marka nidaamka badnaanshaha populationka, eeg, deegaankii waa la wada degaa, laakiin population yani de waxa kuu tilmaamaysaa hal xildhibaan iyo 13 xildhibaan. Marka reerkii sababta ana idiin sheegayay, intii Ciise iyo Mabaasan ay joogtay waxay kala tegeen Diridhaba, waxay dhisteen Jabuuti, way tegeen, laakiin dee daaqsinkoodii iyo deegaankoodii beerahoodii way joogaan. Seylac daaradii ay ku lahaayeen way joogaan. Marka waa wiil iyo abtigii, wayna wada degaan, laakiin forna majority-ga imika Somaliland saakadan joogtaa waa Gadabuursi. Su-aal kale.
Liibaan, su-aashaydu waxay tahay, isagoo 27 meydi yaalaan Boorama, Lacagteeda bangiga taalay in la qaado ay laba qof ku dhintaan, haddanana arrinkaasi bal siduu yahay?
Saaka ka qaylinayay subaxii een idhi Cabdiyow, lacagtu watuu Jaamac boobo reer Booramaale albaabadaba u furo ha qaataan, dibaddaba u soo saaro, waxa weeye jaandaar rogan kaga dhig, waayo dadkii baynu weynay oo ka qaalisan. Waxa ugu qaalisan ee qarankani ilaaliyaa waa nafta bini aadamka. Haddii sagaal askar iyo dhowr iyo 20 dhallinyaradeenii maanta la waayey, lacagta Boorama talayto Hargeysa tala macna inoo samayn maysa, lacag waa la sameeyaa, shacbigana cashuurtoodii weeye. Marka ceeb baabay tayba xataa haddii dollar lala baxayo 300,000 miyay ahayd waxaa layidhi way yaallaan, haddii dollar 3 milyan, haddii xataa 100 milyan oo Somaliland u yaalla bartaa lala baxayo, waxaa ka qaalisan inanka yare lacagta sii qaadanaya. In la toogtaana waa xaaraan maqdaca. Marka Cabdi lacag jacayl baa intaa u geysay. Jaamac baana odhanaya ii soo qaad. Jaamacna taladiisa waa garanaysaana, waa ninkii yidhi biiskii barkaan dhameeyey. Mudaharaadkii Subeer waxba ka tari waayey, kii Burco waxba ka tari waayey, kii Boorama waxba ka tari waayey. Peace and conflict intuu haysteena waa intaa yar ayuu yidhi shahaada waxaan sitaa peace and conflict. Marka dee waa buuq and conflict, isagii baaba abuurayba taladii Jaamac Gabush baa sawiraysa.
Ma aaminsan tahay sleber baa ka dagaalamaya meesha? Ma aaminsantahay?
Waxa waa barabaganda dowladdu soo deysay oo ay ruwaayadeynayso. Cidina kama dagaalamin, askarteennan hoosta xabadda u dhigaysa, waxa ku dhintay shacbigii. Marka ceebtun baa lagaga yara galgalanaya, laakiin mas-uuliyadda wax alaala wixii dhintoo dhan Cabdiraxmaan bay hoos yaallaan. Su-aal kale.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinayaa, waana su-aashii ugu dambeysay haddii laa yidhaahdo. Maadaama oo nimankaasi niman Dir ay yihiin, labada beelood oo ishaya, reer Shixi Saxaaqna dee marka dowladnimada laga tago, maxaa reer Shixi Saxaaq kala gudboon? Qaab noocee inay u wajahaan beel ahaan, maadaama aad caaqilkii reer Shixi Saxaaq tahay?
Maxaa Ciise iyo Gadabursi kaga wajahnaa markii Ciraf weyn laysku leynayay? Maxaa Gadabursi kaga wajahnaa markii aynu islaynaynay dagaalkii Habarabarta 94? Nabadayn, ergada inay ka qayb qaataan oo salaadiintiinu Isaaq oo dhan ay ergada ka qayb qaataan iyo gogosha war walaalayaal istaaya inay yidhaahdaan. Shaqada qarankana waxa weeye dee qaranka iskale, reer Sheekh Saxaaqna waa qabiil. Marka maadaama Gadabursi innagayna kala qabtay, inaguna inaan Ciise iyo Gadabursi kala qabanay nagu waajiba. Su-aal kale. 2000 oo wiil baynu iska dilaa, Laakiin shirka Borama nabadgelyada laynoogu dhiso, dowladdu lagu soo dhisay oyna kala qabatay.
Salaamaya.
Ku soco.
Sii daa yaa qaadanaya.
Liibana Waan ku salaamaya, anaa hadlaya.
Alcadaala su'aal sii dahay.
Dowladda yar su'aashaan Liibana ku weydiinaya waxa weeyaan, dagaalkii Laascaanood aynu ogeyn, dowladeennan maanta shidaalkii ku shubaysa way hurinaysay, maantana iyadaa tanna wadda. Ma la odhan karaa dowladdeenu maanta daacad kamaha Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ee waxay diyaar u tahay inay burburiso Somaliland?
May, waa ka talo, intuu garanayay bay dhaaftay. Waa ka talo, waxbaa garan maayo. Waa Cabdi oo waa ka talo. Marka dee dadkii qaranka danaynayin baa muhiima in talada ay wax ku darsadaan oo albaabka furo. Waa ka talo, ma aha wax kale. Waa ka kax way ka taagantay. War yarkii mey ku saxo su-aasha.
Su-aashaydani waxay ka dhex guuxaysaa dhammaan dadka reer Somaliland. Liibana, waxaad noo sheegtay jabhad Habar Awaloo maalin dhoweyd ku dhawaaqday. Sidoo kalena waxaa jirta Laascaanood December 5-teedii kacdoonkan oo kalea ka dhacay magaalada Laascaanood. Ma laga yaabaa maalmuhu inay isku eeg yihiin oo maalintii ay buurta galeen Gacan Libaax, beerta Garxa, dadka Garxajis, ma laga yaabaa in iyadana tiyoo kale ay u eg tahay Boorama iyo xaaladeegin?
Maya, taasi way qorshaysnayd oo 150,000 oo 150 Gorgor iyo Harimacada iyo qoryo diiradla lala soo galay Garajaamac iyo maamul goboleed. Waxay ahayd dee filim daaroodiisama isku xidhan, maadaama daaroodka Puntland dega iyo Kasiwaaqroon iyo Jidwaaqroon ay yimaadeen. Markaa kaasi qorshe ka ballaadhan buu ahaa. Tani waxay ahayd dee arrin kadisa u dhacdo, talaxumo ku dhacday iyo daalaadhac. Marka taasi horta taasay kaga duwantay. Laakiin qaabkii managementiga meelo badan aad moodaa inaan khibrad laga baran oo daalaadhac iyo dalaxumo. Wuxuu maqluun Muuse berigii military geeyey Ciro oo yacni koobi bay ahayd, laakiin Muuse sababtuu u geeyey waxay ahayd Gorgor iyo Harimacad 150 ciidanaa ka soo galay magaalada, ciidanka daaqadaa laga tooganayay oo dad hubaysan baa dee magaalada soo galay. Marka dad hubaysan dee military unba wax ka qaban karaa, laakiin sifilayaan reer Boorama oo shiitamaya Oo calan yarar iska sito waa xanaaqsan oo gadoodsan, carruurtoodina ka dhimatay, inaad military dhex geyso aan shacbiga loogu talagalin, xuduudaha loogu talagalo, garanaysa wax loo manage gareeyo, dee tala xumay ka ahayd. Marka Cabdiraxmaan kax bay ka ahayd, Muusena ka talay ahayd, oo dee sax bay ahayd inaad ciidan ka horgeyso ciidan soo galay. Su-aal kale.
Haa, su-aasha anaa qaba, Liibanow. Waa yahay Liibanow, Muuse dagaal ku jira Laascaanood, waanagii buurta kornay. Iminka maxaa la yidhahdaa, Boorame waa adiga arkay wax ka taagan. Dowladdii waxay ku jirtaa arrimahaas ku jirtaa iyo seelay arrimahaas. Meelaan kula ahayn qowmiyadda reer Sheekh Isxaaq inaysan muwaadiniin ahayn ee meesha ay rabaan hadba reer ku shaqaysta inay tahay. Meel taa meena kula ahayn because ku dhameeyo, Liibanow, aan ku dhameynaa iyaan ku dhameeyo.
Inagun baa
Haddii dalka lagu soo duulay shalay, adigu buurtuu kortay, kuwanina maanta dalkiisaa u gubanaya ay gubayaan ayagoo shalay ka degay, miyaana kula ahayn in Muqdisho laska tago iyo Soomaaliya? Waxaan inaysan ahayn in ummadda Soomaaliyeed dalka been loo sheegayo. Somaliland waa been. Haddana laba horta taas waa lambar one, qabso. Lambar two, Samaroon dalkay kula leeyihin, haafkooday leeyihiin. Intii meesha ee maanta ammaanka haysay ee dagaalka ku qaaday, wasiirkii arrimaha gudaha iyagu maaha, taliyihii bileyska maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii militariga maaha, kii nabad sugidda maaha. Samaroon dalkana waa kula leeyihiin. Ma madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ee xarigga jara miyaa Gadabuursi kugula joogaya? Maxay tahay waxa noocan ah? Dowladdiina hadday siyaasiyiintiina noocaa tahay, qabiil ahaan reer Sheekh Saxaana nooca ay yihiin, maxay tahay waxaa Somaliland la sheegaya waa tuba?
Horta dee eeg, wuxuu yidhi gela duqrduusa arrinka samxadu malayn. War inagoo saldanadii reer Sheekh Saxaaqaynu inagu bilownay iyadoo dagaal lagu jiro uu ah, innagana ugu horreynay. Eeg, marka haddii maantana u ah laynagu yidhaahdo madrasadii dadka aynu barnay inaynu ka cabannaa waa mushkilad ee ka dhaca oo liidka raaca. Eeg, cadda guda inagu horkacay oo waa eeg iyadoo dalku dagaal ku jiro. Marka maanta Boorama waaba laynoo yareeyey, dhiiggii bay shubeen, way aamuseen. Subeer Awal runtii saynu yeelle may yeelin. Eeg, Cira uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi hal qodob, aniga mayna Kahin buu igu khaldaya, telefoon buu ii soo diray. Muusena wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi reer Boorama walaalayaal dega, mas-uuliyaddii buu qaatay. Marka dega, mas-uuliyaddii buu qaatay. Marka wixii dadka inagu aynu barnay, innagana waxay inagu kalifay 35 sano kursi maynaan arag. Wixii dadka inagu aynu barnay inaynu haddana ku dhalino, inu Sheekh Saxaaqna dhahno, may dhicin. Inagaa ugu horreynay, innagana waxa weeye kursigaa inaga raagay. Laakiin iyagu dee shalay waaba yar qosqosleeno, qaar baa yidhi Gadabursi walaalaan lunay. Marka hadee taasina mabay xumayn. Eeg, kafta bay weliba iyagu ka dhigayeen, laakiin inagu waynu karaynay. Eeg, marka madrasadeennii dee dadka inaynu ku qabsanaa waa qalad. Su-aal kale.
Tan sug, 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 tan kama hadlin ikaadi, tan kama hadlin ikaadi. Mudgal, mudgal, mudgal. Libanow, tan aan hadda kaala hadlay waa isdhaafinaysaa. War wasiirka arrimaha gudaha Gadabuursi maaha dadka kula leeyihiin. Taliyihii Ha isdhaafin.
Waan ku fahmay.
Taliyihii amniga maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii militariga maaha, kii nabad sugidda maaha, intuba waa Isaaq. Waxa laayana Isaaq bay noqonaysaa. Markaa maxay tahay waxa wax kasta anaa qaadanaya, waana xukumaya, waana kuu talinaya? Maxay tahay waxani?
Eeg, horta waxyaalaha qaarkood dee waxay ku imanayaan gobolaysi iyo qabiilo. Marka waxna Sheekh Saxaaq ma ahe, waa gobol. Somaliland maxay ka kooban tahay? Lix gobol dhe ama shan gobol ba dhe. Markay tay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo gobolkii Awdal, wax kale miyay jiraan? Gobollada heeree la sameeyey halkan inoo dhig, maca Berbera waa maan kaaga reeba. Waxaa laga tegey shan gobol waqtiga aynu dowladda dhisanay aynu isugu nimin. Shantii gobol waxa weeye gobolka Awdal, gobolka
Adeerkaa muxuu siiye maanta Gadabiirsi?
In yara dhegeyso. Maroodi Jeex, gobolka kale waa Togdheer, gobolka kale waa Sool iyo Sanaag. Intaasaa loogu yimid dalka, soo maaha? Intaa ayaa degaa. Kan saami qaybsi buu Gadabuursi xaq u leeyahay, sax, intaa ayaa degaa. Laakiin waxaa jira tabasho fara badan oo ay xaq u leeyihiin. Ta baarlamaankana ka kowa xaaraana in lagaga soo baxo Caynaba 1000, Berbere lagaga soo baxo 1000, ka Gadabuursina uu ku soo baxo 20,000 oo cod. Taasi waa xaaraan qaawan oo xaaraana. Soo taasi taa maaha. Nidaamka guud ee dowladnimada laga daawadana ee maxkamad leh, ee baarlamaan leh, ee maxkamad leh, ee baarlamaan leh, waa tii la siiyey Gadabuursi ee ku-xigeenka baarlamanka, madaxweyne ku-xigeen ama mar ay madaxweynaha hayaan. Reerka Isaaq ma wada qaadan karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markuu Daahir Riyaale fadhiyey Isaaq baa hayay, markuu Isaaq fadhiyay waxaa haynaya Gadabuursi. Taana waa la yidhi. Maxkamadiina Harti baa la siiyey guddoomiye baarlamanka.
Qodobka haddaba meeshii loo weeye, way jirtaa tabasho ka maqan gobolka Boorama. Qaabkii loo sixi lahaana waxay u baahan tahay furitaan dastuur oo ay
Maxaa u diiday hay-adaha amniga inay qabtaan, sida wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, nabad sugidda? Maxaa reerka nabad sugidda maxaa reer Sheekh Sax ka dhigay?
Taasi Ciroo qudhaata maaha. Xukuumadihii soo jiray oo dhan ilaa tii Daahir Riyaale daawadayaal bay ka ahaayeen. Xukuumad ku dhiiratana waa la waayey. Cirana wuxuu 200,000 cod Boorama kaga helay. Saami qaybsigaan saxaya. Marka in la saxa waa waajib, waana daruuri, laakiin dastuur furid bay u baahan tahay. Ninka xiniyaala ku dhici lahaa mee? Dee waa Cabdi Cabdinayntu garanaya way dhaaf.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, Libaanow. Waayahay, Habara wali Samaro waa isku degaan, beef bay kala qabaan, waana wada degan yihiin. Ma xaq baa in habar?